Wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa maanta waxay soo saartay war saxaafadeed ay ku sheegayso ama ay ku amreyso warbaahinta madaxa bannaan ee tiifiyada laga leeyahay Somaliland in qaabdhigaaleedka wararka loo kala horreysiinayo, inaan wararka ka imanaya Soomaaliya ay xagga dambe la marin doono, iyadoo amar ku siisay warbaahinta madaxa bannaan, gaar ahaana tiifiyada laga leeyahay Somaliland, iyadoo arrintaasina u qabatay 2 toddobaad gudahood inay ku fuliyaan. In garyaqaan Mubaarig Cabdi oo ka mid a garyaqaanada Somaliland ayaa igula sugan stuudiyaha oon arrintaasi iyo sharciyan.
Marka hore waxaan walaac weyn ka qaba oon aad iyo aad uga xumahay go'aanka maamul ee mar kale kasoo baxay wasiirka warfaafinta Somaliland ee la xidhiidha maaragtay faragelinta tooska ah ee dowladda Somaliland muddadii ay xafiiska timid ay ku hayso warbaahinta madaxa bannaan. Arrintan oo lasoo bilaabantay intii madaxweynaha maaragtay Muuse Biixi uu talada dalka qabtay. Marka loo eego wasiirkii wasiirkan ka horreeyay oo golaha wakiilada hortiisa ka sheegay hadalla maaragtay caqabad ku ah in warbaahintu shaqeyso, ay ka mid ahayd wararka dowladda oo kale inay warbaahinta dowladdu qaado, wararka madaxweynaha oo kale inay madaxtooyadu soo duubtay saxaafadda madaxa bannaan soo gudbiso, xadhigyada iyo xayiraadaha hay'ada warbaahinta madaxa bannaan oo ka mid yahay Horyaal TV oo muddo bil gudaheeda laba jeer lagu xayiray go'aan maamul oo kasoo baxay wasiirka warfaafinta ee hadda talada haya. Waxay waxaasoo dhan marka hore maaragtay ku tusinayaan in dowladda Somaliland aad moodo inuu ka lumay priority-gii ama wax loo yaqaano mudnaantii, waxyaabihii muhiimka u ahaa inay dowladdu ka shaqeyso ee ay ka midka ahaayeen sicir bararka, musuqmaasuqa xadhkaha goostay, infrastructure-ka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland soo waajahday. Arrimahaas ayayd maaragtay dowladdu inay waqti badan geliso, laakiin golo wasiiro shiraya oo haddana waxay ku shirayaan ka soo saaraya oo ku mashquulay tiifiyadii loo kala kacay waddanka ku yaalay, maalina warka sidaa ha u jeediyaan, maalina sidaa ha idhaahdaan. Aniga taasi waxay tusinaysaa in dowladda ka lumay prioritieskii ama wixii la rabay inay qabtaan.
In garyaqaan, arrinta noocan ee kale ay soo saareen ama wasaaraddu ay soo saartay, in maadaama warbaahinta madaxa bannaani ay tahay mid ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Soomaalida meel ka joogta u warranta, miyaan la odhan karin dhexdhexaadnimadii baa markaa lumaysa oo marka amarkani la duldhigay weliba kuwa Somaliland ka howlgala?
Marka la eego xeerka saxaafadda Somaliland iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 32aad, waxay saxaafadda madaxa bannaan siiyeen madax bannaani buuxda. Madax bannaanida macnaheedu wax kale maaha, waxa weeye inay ka madax bannaanaadaan faragelin dibadeed oo shisheeye iyo mid gudeedba, yani inay dowladuhu farageliyaan ama inay cid kale saameyn ku yeelato go'aanada iyo qaabkay wararkooga u jideynayaan ama warbixin ay sii deynayso warbaahintu. Waxaa mar walba markaa laga cararaya marka la leeyahay madax bannaani inay cid u dhigteed garayso ama ay ku maamusho warbaahintu qaabkay warka u sii deynayso ama ay u sheegayso, oo loo yaqaano afka qalaad censorship ama faafreeb. Marka waxay tani lid ku tahay xeerka saxaafadda iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland labadaba, waayo saxaafaddu waxay leedahay tifatirayaal bay leedahay, professionkooga ay tahay, aqoonteeda ay tahay oo bartay waxay saxaafaddu tahay, iyagaana ku shaqeeya, iyagaana uga aqoon badan dowladda iyo annagaba, iyagaana markaa garanaya tiirarkii iyo mabaadi'dii iyo ethicska ay lahayd saxaafadda iyo qaabkii wararkooga u sheegayaan. Taa bedelkeega waxaa dowladda ku waajiba inay ku ilaaliso oo ay ka shaqeyso horumarka iyo kobaca hay'adaha warbaahinta, oo ay u samayso deegaan badqab ah oo ay saxaafadda iyo suxufiyiintu ay ku howlgalaan, oo cashuuraha laga yareeyo, horumarkooga laga shaqeeyo, aqoontooda la kordhiyo. Laakiin tani waxay caqabad ku tahay inay sii shaqeeyaan hay'adaha warbaahinta madaxa bannaan. Waxayna u muuqataa runtii marka la ku celinayaa inaad moodo in priority dowladda uu kaga lumay ama focuskii ugu badnaa la saaray tviyada iyo maxaa la leeyahay, maxaa la sheegay, taasoo khatar weyn maaragtay Somaliland ku ah. Dhinaca kale haddaan ka eego go'aanka laftigiisa, markaan eegno maanta soo baxay, wuxuu waa go'aan amar weeye oo waa go'aan garsoor oo maaragtay wasiirku wuxuu farayaa warbaahintu inuu go'aankani dhaqan geli doono muddo 2 toddobaada, sida go'aanka laftigiisa ku cad. Taa laftigeegu waa caqabad dowladda haysto, loo baahan inay fahmaan go'aanadoodu inay yihiin go'aano maamul. Go'aano maamul macnaheedu waxa weeye ma aha go'aano dhammaystiran oo kama dambaysa. Macnaheedu waxa in laga qaadan karayo racfaan oo looga qaadan karo maxkamadda sare, maadaamuu yahay go'aan idaariya ama go'aan maamul ah. Waayo go'aanada garsoorku soo saaraan ee maxkamaduhu soo saaraan ayaan ahayn go'aano dhammaystiran oo darajooyin kala duwan lala kala tagaa. Marka taa lafteeguna waa dhaqan aan wanaagsanayn in go'aanada kastoo wasaaradaha kasoo baxaa dadka lagu qasbay inay yihiin wax ay waajib tahay in imika la sameeyo. Cidda ku qanci weyda concern ka qabtaana waxay xaq u leeyihiin inay abiil ka qaataan oo ay tagaan maxkamadda sare.
Warqadani iyo hortaala waxaa ku qoran in Somaliland wararka Soomaaliya loo aqoonsan doono wararka dibadda, iyadoo la odhanayo wararka dibadda. In sidaynu ognahay Somaliland inkastoo ay gooni u go'day haddana ictiraaf caalami ma haysto. In sidee wararka noocaasa loogu aqoonsan karaa Soomaaliya wararka dibadda?
Waa kalsooni darro weyn oo maaragtay dowladda soo food saartay. Ma aha inaynu qadiyadeenna iyo madax banaanida Somaliland laga dhex raadiyo wararka tiifiyada ka baxa.
Qadiyadda iyo madax banaanida Somaliland waa mid ummadda reer Somaliland ay iska leeyihiin oo ku astaysan aya ka tashi ka yimid dadka reer Somaliland dega 91-kii oo ay dib ula soo noqdeen maaragtay xorriyadoodii. Marka taasi wax madmadowgelaya maaha. Marka in laga dhex raadiyo madax banaanideennii iyo dowladnimadeennii wararka telefishinada waxay tusinaysaa ama dadka tusinaysaa inay tahay kalsooni darro weyn oo maaragtay dowladda laftigeegu ay shaki ka qabto qarannimadii, in iyagu shaki gelinayaan. Warbaahintu ma gelinayso, laakiin iyaga shaki gelinaya. Waa iyaga waxay inay aaminaan. Markii horeba sidan bay u socotay, warbaahintuna sidan bay u sheegaysay, sidan baana wararka u dhigayaan. Marka mar walba waxa weeye maaragtay wixii conflict of interest si ka sida ka duwan baa looga wada hadli karaa, loo dhiilgaran karaa. Laakiin madax banaanida dee yaani dowladdu shaki gelin, warbaahintu ma gelinaysa.
Garyaqaan, in su-aasheeda ugu dambeysa, haddiiba ay sii socoto amarada ka soo baxay xukuumadda ee ku aadan warbaahinta madaxa bannaan, ka garyaqaan ahaan iyo ka xuquuqul insaan ahaanba, caqabado noocee bay wajahayaan warbaahinta Somaliland?
Wallaahi wax subxaanala weeye. Dee waxaan ka cabsanaya dadku dhegeystaan un maaragtay Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka oo aan dadka reer Somaliland ku filin inay dhegeystaan. Dadkuna waxay u baahan yihiin warar dhammaystiran oo dheeli tiran oo ka yimaada dhinac walba. Shaqadaana waxa u haya ummadda reer Somaliland warbaahinta kala duwan, ama dowle ha noqoto ama kuwa madax bannaan ha noqoto. Dadkuna waxay xaq u leeyihiin inay helaan war, warkaas ama ha wanaagsanaado ama ha xumaado, ama mid mucaarad ha ahaado ama mid muxaafad ha ahaado. Dowladduna waxay xaq u leedahay inay wararkeega sheegto, dadyoga dowladda dhaliilsan waxay xaq u leeyihiin wararkooga sheega. Laakiin haddaan anagu shacabka nahay, waxaan u baahannahay war dhinac walba leh oo aanu daawano oon helno. Taasina waxay ka imanaysaa, ay ku jirtaa gacmaha dadka aqoonta suxuufadda saxaafadda bartay ee ku shaqaysta oo aan runtii abaal weyn ugu hayno. Markaa Somaliland waxyaabaha ay kaga goday Soomaaliya kow ka tahay in maaragtay ay dalku noqdo dal dimuquraadi ah oo aan idaacad qura ama dhinac qura la dhegeysan.
Aad baad mahadsantay.